Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Alxadiisu alraabic walcishruun, xadiiska 24aad, can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Darin Alghifaari. Abi Darin Alghifaari magaciisii magaca abihi maxaa la odhan jiray? Jundub ibnu Junaada. Baaraka allah fiik. Waa saa loo sheegay weeye, Jundub ibnu Junaada ayaa la odhan jiray. Khifaarna waxa weeye waa qabiiladiisii weeye oo loo nisbaynaayo. Radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, fima yarwiihi can rabbihi caza wajal, xadiisu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka warinaayo. Xadiiska caynkan oo kalea maxaa la yidhahdaa? Alxadiisu alqudsiy. Baaraka allah fiikum. Axaadiistii waxaa loo qaybiya xadiis nabawi iyo xadiis qudsi. Xadiis nabawi marka la yidhahdo waa xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbaynaayo oo la odhanaayo nebigaa yidhi. Alxadiis alqudsina waa xadiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo warinayo. Xadiisulqudsiga siiqadiisa waxaa loo yidhaahdaa ama fii ma yarwiihi can rabbihi caza wajalla, sidan oo kale markaa in laga cabiro can inabiy sala allahu aleyh wasalama fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla annahu qaal. Wuxuu kaloo ku yimaadaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu toos u yidhaahdo qaala allahu tacaala kada, Allah baa sidaa yidhi, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu toos ugu tiiriyo, Ilaahay ugu tiiriyo. Waxaa la odhanayaa xadiisulqudsi baa la odhanaya. Waynu ka hadli doonnaa insha allah. Fii ma yarwiihi can rabbihi caza wajalla, Abidar wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam fiima ay fi ladii kii yarwiihi uu soo warinaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yarwii faacilkeedu wuxuu noqonayaa damiir qarsoonoo nebiga u noqonaya, ay huwa. Damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa maaduu u noqonaya, maadoo ku dhacaysa xadiiska ku dhacaysa. Can rabbihi caza wajalla, rabbigii uu ka soo warinaayo. Caza, Ilaahay isagaa khaalib ah, wajalla isagaa weyn. Waxaa loo keenaa madxi iyo ammaan baa loo keenaa, Allah lagu ammaanayo. Waa laba jumlo oo madxi iyo ammaan loo keeno weeye. Ducayaynay kaaga ekaan markaad laqbaynayso. Marka caza, Ilaahay isagaa khaalib oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyn. Annahu qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, Allah baa odhanaya, innii xaramtu adulma calaa nafsii, anigu dulmiga waa ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, naftayda daatadaydaan ka xaaraantinimeeyey, wa jacaltuhu baynakum muxarama, waxaanan dulmiga ka yeelay mid markaa la xaaraantinimeeyaan ka yeelay. Wa jacaltuhu damiirku wuxuu u noqonayaa dulmigu u noqonaya, dhexdiinna mid xaaraanaan ka yeelay. Falaa tadaalamuu, ha isdulmiina, ay falaa tatadaalamuu, ha isdulmiina. Labadii tood baa mid la xadfay. Yaa cibaadii, addoommadaydiioo, kullukum dhammaantiin daallun waa lunsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, midaan hanuuniyo mooyaane. Fastahduunii, i hidaayo weydiista oo inaan idin hanuuniyo i weydiistoo iga barya, ahdikum, waan idin hanuunin haddaa hidaayada i weydiisataan. Yaa cibaadii, addoommadaydiioo, kullukum dhammaantiin jaa'icun waa gaajaysan tihiin, ilaa man atcamtuhu, midaan quudiyo mooyaane dhammaantiin waa gaajoonaysana waa gaajaysantihiin. Fastatcimuunii, iga cunto dalbo, cunto i weydiista, utcimkum, waan idin quudinayaa haddaa cunto i weydiisataan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin caarin waa qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, midaan waxhuwiye mooyaane dhammaantiin waa qaawantihiin oo waa arradantihiin. Fastaksuunii, yacnii iga hu dalbo, hu i weydiisto, hu iga barya, aksukum, waan idin huwinayaa oo dhar baan idin siinayaa haddaa i weydiisataani. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, innakum idinku tukhti'uuna waad dembaabaysaan, bileyli habeenka gudihiisiyo wannahaari maalinta gudaheedaad dembaabaysaan. Ba'du waa darfiyo oo darafnimay faa'iidaynaysa, waa bimacnaa fii. Wa ana akfiru dunuuba, aniguna dembiyadaan dhaafayaa, jamiican dhammaantood baan dhaafayaa. Faistakfiruunii, i dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, waan idiin dembi dhaafayaaye.
Yaa cibaadii addoommadaydiiow, innakum idinku lan tabluquu gaadhi maysaan durrii dhibaatadayda oo fatadurruunii dabad ay dhibtaan, walan tabluquu gaadhi maysaan nafcii waxtarkayga gaadhi maysaan, in ay anfacdaanna ma gaadhaysaan oo fatanfacuunii dabeedna ay anfacdaan. Yaa cibaadii addoommadaydiiow, Allah baa odhanaaya, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiinnii ugu horreeyey, wa aakhirakum yo kiinna ugu dambeeya, wa insakum kiinna insiga ee bini aadamkaa, wa jinnakum yo kiinna jinkaa, dhammaantood kaanuu ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinku cabsida badan oo idinku taqwada badan qalbigiisoo miidhan hadday ku wada sugnaadaan, ninkaasoo minkum idinka idinka mida, maa zaada daalika fii mulkii shay'a, maa zaada daalika kaasi kuma kordhiyeen fii mulkii mulkigayga shay-an waxba kuma siyaadiyeen oo kuma kordhiyeen. Wax mulkigayga u siyaadi lahaa ma jiro, iyo hanashadan wax mulkiyaayo waxba kuma kordheen, waxa ii kordhinaysaan ma jirteen. Yaa cibaadii addoommadaydiiow, low anna awalakum haddii kiinna ugu horreeya, wa aakhirakum yo kiinna ugu dambeeya, wa insakum yo kiinna bini aadamkee insiga ah, wa jinnakum yo kiinna jinniga ah, kaanuu ay wada noqdaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiis ka ugu fujuurkiya gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan hadday wada noqdaan, ninkaasoo waaxidin keli ah oo minkum idinka idinka mida, maa naqasa daalika min mulkii shay'a, maa naqasa daalika kaasi uma dhinteen oo kama nuqsaamiseen min mulkii mulkigayga shay-an waxba kama nuqsaamiseen oo kama dhinteen. Yaa cibaadii addoommadaydiiow, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinnii ugu horreeyey, wa aakhirakum yo kiinna ugu dambeeyey, wa insakum kiinna insigiiyo, wa jinnakum kiinna jinka ahi, qaamuu ay istaagi lahaayeen fii saciidin waaxidin, bannaan keliya, dhul keliya ay iswada taagi lahaayeen. Saciidka meesha markaa dhulka ah ee bannaan wajhul ardi baa la yidhaahdaa. Yacnii arlo keliyoo bannaan hadday iswada taagi lahaayeen oo fasa'aluunii ay weydiisan lahaayeen dhammaantood mid weliba dantiisa, oo fa actaytu aan siin lahaa kulla waaxidin mas'alatah, mid walba wuxuu markaa i weydiistay aan siin lahaa, su'aashiisii iyo baryadiisii aan u fulin lahaay oo siin lahaa. Maa naqasa daalika mima cindii, maa naqasa daalika kaasi uma dhinteen mimaa cindii wax agtayda ku sugan waxba uma dhinteen, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu mooyaane, irbaddu waxay u dhinto oo kale mooyaane. Idaa udkhila marka la geliyo albaxra badda la geliyo, yacni bad haddii markaa sidaa irbad loo geliyo qadarkay badda ka nuqsaaminayso in la eg mooyaane wax kale uma dhinteen waxaan haye ee khasnadahayga ku sugan. Haddaba waa khalaa'iqdoo dhammi hadday weydiisan lahaayeen insi iyo jinni kulligood aan waxba laga reebin, ilaa awalkoodii ilaa aakhirkooda, koodii ugu horreeye kooda ugu dambeeya, dhammaantood hadday wax wada weydiisan lahaayeen oo ay baryi lahaayeen buu Ilaahay yidhi, oo mid waliba wax alle wuxuu weydiistay aan siin lahaa, waxa agtayda ku sugani ma nuqsaameen. Misaal baa laynoo sheego, yacni waxa weeye irbad bad la geliyey maxay ka dhicin? Qadar intee leeg bay biyihii badda u dhimaysaa? Dee wax la sheego u dhimi mayso, iyaduunbaa qoyaankay soo qaadanaysaa, waa qoyantay bis, yaa mugay wax ku soo qaado ma leh. Sidaan markaa irbaddaasi baddaa waxba uga dhicinayn haddii sidaa loo geliyo looga soo saaro, ayaa khalaa'iqdoo dhammi insi iyo jinni yaa awal iyo aakhir kulligood hadday i baryaan mid waliba wax alle wuxuu doonaayo haba farabadiyaan, mid waliba wuxuu doonaya hadduu i weydiisto, waxa agtayda ku sugan waxba kama nuqsaamiseen. Irbaddaasi waxay badda ka dhiciso mooyaane wax kale kama nuqsaamiseen, irbaddaasina badda waxba ka dhicin mayso. Yaa cibaadii addoommadaydiiow, innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Innamaa hiya qisadu waxay ahaatay uun acmaalukum camalladiinna, uxsiihaa waa koobayaa, qisadu taa weeyi. In la yidhaha damiirku waa damiiru alqisa, damiiru sha'ni kii la odhan jiray markuu mudakarka yahay ayaa damiirulqisa la yidhaahdaa markuu mu'annas yahay. Sidaa waa loo fasiraa in la yidhahdo innamaa hiya ay inama alqisatu, qisadu Waxay ahaatay uun hee acmaalukum mubtade labaad weeye oo damiirulqisaha iyo damiiru sha'niga iyo waxaa lagaga khabraa jumla lagaga khabraa. Marka mubtadiya khabar bay noqonayaan waxa ka dambeeya haddaad damiirulqisa u fasirto. Innamaa hiya qisadu iyo markaa arrinku acmaalukum camalladiinna hee uxsiihaa waa koobayaa lakum idinkaan idiin koobayaa qisadu weeye. Taasi waa weji weeye. Wejiga labaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo acmaasha ayaa fasiraysa oo laga beddelaya. Innamaa hiya wax kaleba maahee tani ka beddelo acmaalukum camalladiinna uxsiihaa waa koobaya. Wejiga saddexaad waxay tahay in acmaasha lagu khabro uxsiihana la xaaleeyo. Innamaa hiya tani waxay ahaatay oo qura laydinka abaalmarinayaa acmaalukum camalladiinni waa camalladiinni uxsiihaa lakum xaalan camalladaa idiin koobaayo oo dhammaan idin wada tirinaayo idin xafidayo oo wax idinka lumaya aynay jirin khayr iyo sharba. Summa uwafiikum iyaaha intaa dabadeedna waa idin wafaynaya idin dhammaystirayaa idinka iyaaha camalladaasaan idin dhammaystirayaa, camalladaa ayaan markaa idin dhammaystirayaa oo idin wafaynaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Faman wajada khayran, ku kastoo markaa khayr markaa helo camalkiisa khayr ka helaa oo kula kulma, falyaxmad illaah, ilaahay ha mahadiyo ha u mahadnaqo. Waman wajada hayra daalik, ku kastoo markaa helaa hayra daalika waxaan khayr ahayn camalkiisii ka hela, falaa yaluumanna ilaa nafsah, yaanu canaananin naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaanan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan saynu soo sheegnay waa xadiisulqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ilaahay ka soo wariyey. Axaadiistana waxaa loo qaybiyaa laba noocoo, midna nabowi baa la yidhaahdaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa odhanaya, waxaa la odhanayaa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kada wa kada, sida axaadiistii badnayd aynu soo marray. Waa marka axaadiis nabowi ah, bimacnaa nebigaa loo nisbeeyo, yacni muu odhan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa yidhi ma odhan, ee waxa weeye isaga ayaa sheegay, iyaday waxyi tahay ayuu haddana markaa yahay qowlu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Xadiisna waxaa la yidhaha xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Xadiisulqudsiguna waa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay ka soo warinayo, amaba uu odhanayo qaala allahu tacaala kada, qaala allahu tacaala ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Ama siiqadan fiima yarwiihi can rabbihi ama fiima rawaahu can rabbihi, yacni markaa siiqooyinka caynkaasaa loo sheegaa, siiqooyinkaas ayaa loo sheegaa. Marka xadiisulqudsigu ma badna marka loo eego axaadiista kale, waa kooban yahay. Waxaa fara badan axaadiista nabawigaabaa badan. Isaga iyo qur'aanka, xadiisulqudsiga iyo qur'aankana farqiyaa u dhexeeyo, waxay ku kala duwan yihiin. Qur'aanka riwaaya bilmacnaa ma geli karto, macno laguma sheegi karo, oo sida marka axaadiista culammadu ay isugu khilaafeen ay uga hadlaan macnaha ma lagu werin karaa, yacni qur'aanka ma geli karto taas. Laakiin xadiisulqudsigu wuxuu la markaa mid yahay axaadiista kaluu kala mid yahay xagga werinta, marka waxa weeye macnaha lagu warin karo, yacni axaadiista kaluu kala mid yahay. Lafdigiisana laguma tacabudaayo, salaadana lagu tukan maayo. Sida qur'aanka markaysaga loogu tacabudaayo, lafdigiisana yani lagu tacabudaayo, salaadana loogu tukanayo qur'aanka, xadiiska marka xadiisulqudsiga yacni salaaddii in lagu akhriyaa ma bannaana. Axkaamta markaa qur'aanku leeyahay oo ku saabsan marka waxa weeye junubku inaanu markaa akhrinayn iyo culammada markaa jamaahiirtu ay yidhaahdeen ruuxa marka waxa weeye aan tahaaro qabin inaan musxafka taabanayn iyo axkaamaha caynkaasee fuqahadu ay sheegaan, yacni xadiisulqudsigu inaanu kala mid ahayn, culammadu waa isla ogol yihiin, waa isla ogol yihiin. Qur'aanka waxaa loo shartiyaa tawaatur baa loo shartiyaa, oo waxa weeye cilmi yaqiiniya waa in lagu ogaadaa in waxa weeye uu sugan yahay, laakiin xadiisulqudsiga taa looma shartiyo. Marka calaa kulli xaal furuuq badan ayaa jirta ay ku kala duwan yihiin qur'aanka iyo xadiisulqudsi ku kala duwan yihiin.
Waxay culammadu isku khilaafaan xadiisulqudsigu lafdiga iyo macnuhuba ma min Allaahi ba mise macnaha keliya min Allaahi ah. Taas culammadu laba qowl bay kala yihiin, laba qowl ayay kala yihiin. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan waxa fiican in laga gaabsado, waxaa salaamo badan in la yidhaahdo yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka soo wariyey, sida uu nebiga ku itlaaqay oo uu yidhi Ilaahay baa yidhi, sidaas markaa in lagu itlaaqo oo lagu gaabsado oo aan tafaasiishaa la gelin baa fiican bay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Xadiiskani Ilaahay baa wuxuu la hadlayaa addoommadiisuu la hadlaya, wuxuuna ugu yeedhayaa cubuudiyadu ugu yeedhaya inay addoommo Ilaahay yihiin. Yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii. Waxaan filayaa 10 goor bay ku timi xadiiskan, yaa cibaadii, addoommadaydiyow, addoommadaydiyow. Yaa qayb walba yacni intaa yacni waxa weeye laga horraysiina. Waxaa ugu horraysa jumlada ugu horraysa, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Inuu Allah yidhi addoommadaydiiyow dulmiga waa iska xarrimay oo waan iska xaaraantinimeeyey, dhexdiinnana waxaan ka yeelay dulmiga mid xaaraanaan ka yeelay ee haysdulmiina. Waxay isweydiin la Ilaahay ma waxbaa ka xaaraan ah, ma waxbaa ku waajib ah? Wax ku waajibi miyay jiraan? Wax se ka xaaraani miyay jiraan? Waxaa la odhanayaa wax cid kale Ilaahay ka xaaraantinimaysay ama ku waajibisay ma jirto, oo makhluuq Ilaahay waxba kuma waajibiyo, waxna kama xaaraantinimeeyo. Qiyaas makhluuqa laga qiyaas qaadanayana Ilaahay waxna looguma waajibiyo, waxna loogama xaaraantinimeeyo. Laakiin Ilaahay isagu wax waa isku waajibiyaa tafadulan wa ixsaanan, yaa samafal iyo galladaysi aawadeed Ilaahay wax waa isku waajibiyaa, waxna waa iska xaaraantinimeeyaa. Inuu wax iska xaaraantinimeeyana xadiiskan baaba ku cad. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Inuu Allah dulmiga iska xaaraantinimeeyey baa xadiisku ku cad yahay. Wakada Allah wax waa isku waajibiyaa. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma, kataba calaa nafsihi alraxma. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey naxariis, inuu naxariistuu isku waajibiyey. Kataba waxaa looga jeedaa waa isku waajibiyey. Marka qiyaasan cala almakhluuqi Ilaahay waxba looguma waajibiyo oo makhluuq loogama qiyaas qaato, oo lama yidhaahdo wixii makhluuq ka xaaraanaya Ilaahay xaaraan bay ka yihiin, wixii makhluuq ku waajibina Ilaahay waajib bay ku yihiin la odhan maayo. Laakiin wuxuu isku waajibiyo tafadulan wa ixsaanan waa ku waajibayaa. Yacni isagaa markaa ballanqaadku ballanqaaday ayuu isugu waajibiyaa looga jeeda. Macnaha laga tilmaamayaa saas. Qolyo lunsanoo Muctasile la yidhahdaa waxay yidhaahdeen maya, qiyaasan cala almakhluuqi baa Ilaahay wax loogu waajibinaya. Baatil weeye taas, baatil weeye, wax jira maaha. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waa xaqu Ilaahay isku waajibiyey. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah. Waxaa loo jeedaa waa xaqu Allah ballan qaaday oo isku waajibiyaa looga jeedaa. Wahaakada. Dulmiga maxaa la yidhaahdaa? Dulmiga waxay yidhaahdeen culammada qaarkood waxaa la yidhaahdaa altasarufu fii mulki alghayri bigayri idnin. Yacni markaa mulki cid kale leedahay in lagu tasarrufo ayaa la yidhaahdaa markaa dulmi. Bacdi baa ku sii daray qaydka bigayri idnin, qaarna kuma darin. Haddii la yidhaahdo waa mulki cid kale leedahay tasarrufka lagu tasarrufaa dulmi la yidhaahdaa, macnuhu waxay noqonaysaa dee Ilaahay qudradiisuba dulmi kuma tacalluqin, oo maqduur buu dulmi u yahoo awoodaaba la odhan maayo. Yacni tan noocaasana wejigaa waa laga fiican yahay. Tasarrufka mulki cid kale leedahay lagu tasarrufaa marna dulmi waa noqdaa, marna dulmi waa ka baaqdaa. Tasarrufka mulkigiisa cidi ku tasarruftaana marna dulmi waa noqdaa, marna dulmi waa ka baaqdaa. Sida saxiixii waxay tahay dulmigu inuu Rabbi maqduur u yahay oo qudradiisu ku tacalluqdo oo Ilaahay karoo awoodo dulmi.
Laakiin xumaanta dulmigu xun yahay aawadeed buu Ilaahay isaga daayey dulmiga, isagana xaaraantinimeeyey. Ee waa karaayay inuu wax dulmiyo, waa awoodayey, qudradiisuna waa ku tacalluqaysay. Laakiin yacni cadligiisa daraaddii iyo xumaanshaha dulmigu xun yahay aawadeed ayuu dulmiga ka qashaafay oo iska xarrimay oo iska daayey. Cid marka la sheegayo makhluuq ah, tusaalaynu soo qaadanaynaa. Qof makhluuqa marka la sheegaayo haddii lagu ammaano wax ma dulmiyo, oo dulmi waanu karinba, yaa yacni ammaan miyay noqonaysaa? Maya, ammaan noqon mayso. Waxay noqonaysaa waxa weeye in lagu dhaleecaynayo, yacni dacfi iyo naqsi lagu dhaleecaynayo. Ninbaa wakhtigii Cumar ibnu Khataab buu nin kale u gebiyey, ilaa qoladiisii buu gaadhay ninkaa. Markaasuu wuxuu uhi: qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabbata khardali. Waa qabiilo yar buu yidhi, ninuu markaa maagayey buu qabiiladiisu sheegayey. Waa qabiilo yar buu yidhi oo laa yaqdiruuna bidimmatin, ballan ma buriyaan, yacni waynay karayn buu ujeeda, waynay ku dhicin. Walaa yadlimuuna annaasa xabbata khardali, dadkana ma dulmiyaan, yacnii iniyaha yaryar ee khardalka ah midhkiisa in la eg. Khardalku waa midho yacni yaryar weeye, qolyahan acshaabtu way hayaan, yacni marka waxa weeye iniyaha khardalka waxyaalahay wax ku cilaajiyaan ee wax ku daweeyaan ayuu ka mid yahay. Waa iniyo yaryar weeye, yacni midkiisu xabadda ciidda ama dhaamo, xabad ciida oo yaro buuran, yacni midkiisu kama weyna inuu ka yar yahay mooyaane. Walaa yadlimuuna annaasa xabbata khardali, xabbatu khardal in la egna, iniyaha yaryar ee sagare xuurayda, qolyaha reer galbeedku sagare xuuray bay yidhahdaan, iniyaha yaryar ee sagare xuurayda xabaddeeda in la eg dadka ma dulmiyaan. Wuxuu u jeeday waynay ku dhicin inay dulmiyaan oo awoodi karin, ee dacfigooda iyo taagdarradooda aawadeed baynay karayn buu u jeedaa. Ninkii loo gebiyey baa Cumar u tegey, Cumar bnu Khataab amiiru lmu'miniin. Wuxuu idhi ninkani waa icaay ya. Markaasuu muxuu yidhi? Markaasuu qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabbata khardali. Markaasaa Cumar waxa weeye weji wanaagsan buu ugu fasiro, markaasuu layta aala alkhataabi kaanuu kadalik, alla reer Khataab may sidaa ahaadaan, yacni aniga markaa waxa weeye reerkaygu may sidaa ahaadaan buu yidhi. Oo waxa weeye ixtimaal wuxuu ugu fasiray, yacni walow markaa bucdibaha ku jireen waa u awile, waa u awile. Marka yacni hadalka yacni markaa caynkaasoo kale ah marka laga tilmaamaayo oo la leeyahay waanu karaynin, dee ammaani kuma jirto. Marka Ilaahay dulmi inaanu waxba dulmiyin waa laynoo sheegay. Laa dulma alyawm, dulmi ma jiro. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra, Ilaahay ma dulmiyo qudhaanjo in la miisaana in la eg ma dulmiyo. Haddama aragtaa mithqaala darra la gaadhsiiyey. Marka wejiga fiicani waxa weeyaan in la yidhaahdo dulmiga Rabbi waa karaaye, laakiin cadligiisa daraaddii buu isaga daayey dulmigoo ka qashaafay. Xumaanta dulmigu xun yahay ayuu Allah isaga daayey oo wax u dulmin waayey. Idan muxuu noqonayaa tacriifka dulmigu? Altacriif asaxiix muxuu noqonayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen tacriifka saxiixee dulmigu wuxuu noqonayaa waa naqsulxaqi ama wadcu shay fii ghayri mawdicih. Shayga meelaan maxalkiisii ahayn haddii la dhigo dulmay noqonaysa. Meelaan meeshiisii ahayn haddii la dhigo waxay noqonaysaa dulmi. Naqsulxaqina waa la yidhi, xaqa haddii la nuqsaamiyo oo bimacnaa cid xasanaadkooda laga lumiyo ama dembi aanu galabsan dhalada laga saaro, mid walba fii ghayri mawdicihi baa la dhiga. Labada noocba dulmigii waa soo gelayaan. Cidi ajar ay shaqaysatay in la waasiiyo oo laga abaalmarin waayo, iyadoo sabab keensanaysa in laga abaalmarin waayaa aynay jirin, dee waxay noqonaysaa dulmi. Dembi aanu galabsane cid kale samaysay in dhalada laga saarana waxay noqonaysaa dulmi, dulmay noqonaysaa. Marka dee dulmigii waxa weeye insaan loo fasira fiican. Marka innii xaramtu dulma calaa nafsi wa jacaltuhu baynakum muxaraman, innaga dhexdeennana dulmigu waa xaaraan. Dulmiga haddaba maxaa innaga xaggeenna loo qaybinaya? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen dulmiga waxaa loo qaybinayaa saddex nooc baa loo qaybinaya.
Mid waa addulmu alakbar, waa dulmigii weynida badnaa. Dulmigii weynida badnaa weeye shirkiga ahaa, oo cibaadadii Ilaahay meelaan meesheedii ahayn haddii la dhigo, xaqii Ilaahay la gaarka ahaa ee cibaadada cid kale lala wadaajiyo, waxay noqonaysaa waa dulmun akbar, waa dulmigii weynaanshaha badnaa. Nooca labaad wuxuu yahay ee dulmigu waa dulmu alcibaad, in makhluuqaadka la dulmiyo oo lagu tacadiyo oo lagu xadgudbo, iyaduna waa nooc labaad. Xuquuqdii dadkaa lagu xadgudbayaa, iyaduna dulmi weeye. Nooca saddexaad waxay tahay waa dulmu alcabdi nafsah, addoonku inuu naftiisa dulmiyo. Ta saddexaadna waa noocaas, oo macaasidiyo dembiyadu la imanaayo waxay noqonayaan naftiisii inuu dulminayo. Saddexda noocba waa soo gelayaan dulmiga la xaaraantinimeeyey. Waxaa ugu weynaansha badan gaalnimada, yacnii kuwa kalena waa duuna alkufri, oo gaalnimadii waa ka sokeeyaan. Haddii la yidhi dulmiga xaaraan weeye, gaaladii iyo xoolahooda in la khaniimaysto marka lala jihaadayo miyaynay dulmi soo gelayn? Waxaa la odhanayaa ma soo gelayso, waayo waa xaq Ilaahay sharciyey. Jizyada laga qaadayo gaaladu dulmi ma aha. Gaaladii ahlu dimmaha ahaa in jizye laga qaado, gibir in laga qaado, oo dabeedna markaa waxa weeye la dhowro xuquuqdoodoo la ilaaliyo oo aan waxba loo geysanin, dabeedna markaa muslimiintana ku hoos noolaadaan oo muslimiintu daafacaan oo ilaaliyaan xuquuqdooda, axkaamta islaamkiina ku dareerto, jizyadaa laga qaadaya dulmi ma aha. Waa xaq mashruuca weeye, waa xaq mashruuca weeyaan. Ilaalinta la ilaalinayo la dhowrayo ayuu markaa muqaabil u yahay, taas yadaa buu muqaabil u yahay. Khaniimada gaalada marka xoolaha laga furtay marka lala jihaado, fayga iyo khaniimada yacni laga furanayaa iyaguna dulmi ma aha, waayo waa xaq mashruuca. Waayo shaygu inuu dulmi yahay inaanu ahayn maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dee sharcigaa loo noqonaya. Yacni ma aha waxii qofku markaa ay isaga la muuqato oo ra'yigiisa uu is yidhaahdo waxaasi waa dulmina inay dulmi iska noqonaysa ma aha. Wixii maskaxdiisa ay la noqoto inaynay dulmi ahaynna inay dulmiga ka baaqanaysa ma aha. Miisaan wax lagu miisaamaa waa inay jirtaa lagu kala baxayaa. Waxaa caddaynaya waxa dulmigaa iyo waxaan dulmiga ahayn sharcigaa kala caddaynaya. Alkitaab wasunna ayaa kala caddaynaya. Wixii kitaabkiiyo sunnada lagu sharciyeeyey dulmi noqon maayaan. Wixii laakiin kitaabkiiyo sunnada khilaafsani waxay noqonayaan dulmay noqonayaan. Saas yadaa weeye. Gaalada jihaadka lagu soo qafaalanayo oo markaa yacni la qabsanayo, jihaadkii marka lagu soo qabsaday in madax furad laga qaato ama la addoonsado, yacni waxa weeye waa xaq bannaan weeye. Ma aha markaysa waxa dulmi ma aha. Shay kasta oo sharcigu banneeyey dulmi noqon mayso. Xuduudda markaa sharciga ah iyo cuquubaadka sharciga ah ee dembiyada qaarkood laga sharciyeeyey dulmi ma aha. Waxaa caddaynaya dee sharciga ayaa lagu sharciyeeyey. Shay kastaoo sharciga uu sugay dulmi waa ka baaqanaya, wuxuu noqonayaa cadaalad iyo xikmad buu noqonaya. Wahaakada, yacni saas yadaa weeye. Waxaad ka warrantaa beledada gaalada dadka tegaya oo gaaladii intay dhulkoodii tagaan oo iyagii isu dhiibaan, hadhowna khiyaamaynaya, xoolahoodiina dhacaya, xadayana, iyada ka warrama oo odhanaya waxa weeye waa xoolo gaal. Waxaa la odhanayaa tan noocaasi ma bannaana. Gaal xoolihiisu wuxuu ku bannaanaa dee dariiq sharciguu ku bannaanaanayaa ee dariiqaan sharci ahayn ku bannaanaan maayo. Inaad tuugo iyo khiyaamo iyo been aad markaa xoolaha gaalada ku lunsato oo aad xaddo, dee mid kuu bannaan maaha. Waxaanay noqonaysaa mid xaaraanay noqonaysaa. Lamana mid aha dee tii jihaadka markaa xoolaha gaalada lagu qaadanayey, waayo gaalkaa xoolihiisa la qaadanayey dariiq sharciyaa lagu qaato oo dee waa lala jihaadayey. Marka lala jihaadana xoolaha laga furto dee khaniimo iyo fay baa la yidhaahdaa. Yacni sida loo qaybinayana qur'aankaa sheegay. Taasi waxa weeye waa xaq bannaan bay ahayd. Laakiin inaad tidhaahdo tuugo iyo khiyaamo iyo isdabamarin iyo beenbeen baan ku qaadanayaa, dee taasi mid kuu bannaan maaha. Waxay noqonaysaa ghuluul bay noqonaysaa.
Ghuluul ayay markaa noqonaysa, waxay soo gelaysaa dulmiga ayay soo gelaysaa. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalabuu. Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuh. Addoommadaydiiow dhammaantiin waa lunsan tihiin midaan hanuuniye mooyaane. I hanuun weydiistii aan idin hanuuniye. Dalaalku wuxuu noqonayaa mar waxa weeye xaggii cilmiga iyo garashada qofku inuu ka lunsan yahayoo yacni markaa ictiqaad xumo uu ku sugan yahay, jahli iyo aqoon darro uu ku sugan yahay, oo xataa masaa'ishii sharciga ahayd dee aanu garanayn. Hadduu doono u haysto siday ahayd si aan ahayn, u caqiidaysan yahay siday ahayd si aan ahayn. Marna waxa weeye waa xagga camalka markaa mid walba waa soo geliis. Marka kaan hanuuniye mooyaane dhammaantii waa lunsantihiin. Erayga kulli xagga macna ahaan cumuum bay faa'iidaysaayo, dee asal baabay caamka u tahay. Damiirka loo celinaayo mar waa la ifraadiyaa biictibaari lafdi, marna waa la jamciyaa biictibaari almacnaa. Oo carabi ahaan hadda maxaa bannaanayd? Daalluuna in la yidhaahdo iyo daalluun in la yidhahdo labaduba bannaan. Haddii daalluuna la odhan lahaa waxay noqon lahayd yacni in markaa xagga macnaha laga eegay oo markaa jamacu u dhacaayo yacni markaa macnaha, ila kullun waxay sheegaysaa yacni markaa dhammaan bay sheegaysaa jamiicu alcibaad. Laakiin biictibaari lafdiba hadda loo ifraadinayaa. Daallun marka la leeyahay iyo caarin iyo yacni waxa weeye waxaa loo ifraadinayaa biictibaari lafdi. Marka dhammaantiin waa lunsantii ilaa man hadaytuhu, midaan hanuuniye mooyaane. Fastahduunii ahdikum, ihidaayo weydiista oo hidaayada iga barya, waa in idin hanuuninaya haddaa iga baridaane. Hidaayadina waxay u qaybsantaa laba noocoo waa hidaayatu dalaalati waalirshaad waalbayaan, waa hidaayadii caddaynta ahayd, iyo hidaayatu tawfiiq, iyo hidaayadii waafajinta ahayd. Labadaba Allah waa bixiyaa, labadabana Allah waa laga baryaa. Hidaayada tawfiiqda Ilaahay baa la gaaro, cidaan Allah ahayn oo bixin kartaaba ma jirto. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada waafajinta iyo tawfiiqdiiyo solonsiinta Allah baa la gaara, cid kaloo awoodi kartaa ma jirto. Waataa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdii man axbabta, waatuu sidaa ku yidhi. Hidaayada caddaynta ku saabsan ciddii markaa garanaysaba xaqa garanaysaba waa caddayn kartaa. Walikulli qawmin haad wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa asbaabu iyagana u yeelay inay markaa waxa weeye ciddii garanaysaa xaqa inay caddayn karto oo ay bayaamin karto. Laakiin in Ilaahay kuu caddeeyo inaad Ilaahay weydiisataa lafteedu waxa weeye waa mid mashruuca. Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducooyinkii nebigu ku ducaysan jiray ee istiftaaxa waxaa ka mid ahaa ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, igu hanuuni wixii xaqee laysku khilaafay, sida sawaabkii xaqa igu hanuuni. Ya markaa dee masale kasta waxay u baahan tahay hidaayo, in lagugu hanuuniyo, lagu garansiiyo sida saxda ah, laguna waafajiyo inaad ku camal fasho, wahaakada. Marka fastahduunii ahdikum, hidaayo weydiista aan idin hanuuniye. Culamada qaar waxay ku xambaareen fastahduunii, hidaayada tawfiiqda i weydiista, ahdikum ay yuwafiqkum, waa idin waafajinayaan. Culamada qaarna labadaba waa ku cammimeen oo waxay labada noocba waa soo gelayaan. Wejigaa dambaana fiican. Hidaayadu waxay ka mid tahay ducada ugu badan aynu Ilaahay ka barinno, ihdina asiraata almustaqiim. Ya waa ducada faatixada ku jirtaa, waa in hidaayo Ilaahay laga baryaayo. Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan. Ya ilbiriqsi kastuu u baahan yahay, saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kastaba waa u baahan yahay hidaayada, waa u baahan yahay. Marka hidaayada waa in Ilaahay laga baryaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuhu fastatcimuunii ucimkum. Addoommadaydiioo waa wada gaajaysantihiin midaan quudiye mooyaane, iga quud dalboo cunto i weydiista aan idin quudiye. Yacanii haddaa i weydiisataan waa idin quudinaya.
Yacnii dadku asal ahaan dee waxa weeye waa jaa'ic, mid walba waa gaajaysan yihi. Kii quud helaa waa miduu Ilaahay arsaaqay oo quudiyey. Qofku markuu dhalanaayey risiq miyuu watay? Maya, waxba ma wadan. Isagoo qaawan aan wax markaa maala iyo waxba wadan ayuu dhashay. Ilaahay baa u yeelay risiq. Markuu uurka hooyadii qofku ku jiray Ilaahay waa arsaaqayey, dariiqu ku arsaaqu u yeelay. Yaa madheertaa u soo marayay risiqu, madheertaasina xuduntay ku xidhnay. Halkaasuu wuxuu u baahan yahoo dhan ka qaadanayey. Hooyada jidhkeedaanu kala baxayey, ama hooyadu waxa cunto ama ha gaajooto, yacni si kastaba ha ahaatee, yacni hooyadaasu isagu ka goosanayey oo kala baxayey. Wax alla wuxuu u baahan yahay, noocay doonto ha noqoto, maxaa faytamiina, maxaa macaadina, maxaa kalshiyama, yacni nooc walba, borotiinada nooc walba wuxuu kala baxayey markaa hooyadaasu kala baxayey. Marka dariiqaasuu u yeelay. Markuu ilmuhu dhashay dariiqaas isagu waa xidhma. Madheertii waa tan la guntay, haddaan la guntin waa dhiigbixi lahaa ee laga gooyey markaa inta kale dheeraadka, inta yarna loo daayey ilaa intay go'ayso. Markaana waxaa loo yeelay naaskii hooyada ya ayaa loo irmaaneeyey. Wax allo wax caanoo ku jiri jiray ma jirin, eber buu ahaa markii hore. Caanaa loogu soo rido, waa loo irmaaneeyey. Caanihii baa dabeedna isagana lagu ilhaamiyey inuu jaqo, saasuu ku arsaaqayay Ilaahay. Marka dambena saasaa marka waxa weeye yacni marka afka loo gelinayey, markuu cuntadii bartay, ya qadar qadar baa loo yacni markaa loo barayo, marba in yar loo jilcinayo caynkaasoo dabeed markii dambe ilaa uu la qabsaday afkaa loogu gurayey, isagu waxba ma qaadan karin. Ya markii dambe waxaa laga yeelay dee qof weyn oo isagu markaa cuntadii cunaya. Arsaaqda uu cunayo miduu isagu abuuray ma aha, ya risiqiisa ma abuurin, ma samayn isagu, Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa abuuray. Haddii xoolo nool ay tahay iyo hadday markaa simaar iyo midho tahay iyo hadday raashinna tahay, dhammaan Ilaahay baa abuuray. Dadku hadday isu tagaan xabad hadhuur iyo xabad beriisa ma abuuri karaan, ma samayn karaan. Markay wax beerayaan maxay sameeyaan? Dee meeshuunbay faadhfaadhaan oo la falaa oo la carrarogaa, dabeedna siidhkaa lagu ridaa, dabeedna ciiddaa lagu daboolaa. Siidhka inta lagu rido baa ciiddana lagu daboolaa. Biyo ayna iyagu samayn oo Ilaahay abuuray ayay markaa ku shubaan, ama markaa waxa riig markaa ha ahaado dhulka ha ka soo saaraan, ama ceel markaa ha ahaado, ama ha u soo qaadaan. Wakhtiyada qaarkoodna biyaha cirkaabay la sugaan. Yacni siidhka lagu riday dee Allah baa soo saaray, Allah baa soo saaray. Ilaahay baa biqlinaya, kala dhambalaya, yacni ka soo bixinaya geedka, arlada u kala jeexaya, korinaya, yacni shay-an fa shay-an, ilaa uu marka dambe weynaado geedku qaangaadho. Marka uu qaangaadho dabeedna midho bixinayaa, dhalaya. Hadda ma aragta, yacni Ilaahay baa yacni saa u sameeyey. Geedku siduu u korayo Ilaahay baa u qadaray uguna tala galay. Geedkii wuxuu u baahan yahay quud uu ku koro. Quudkuu ku korayo geedka Ilaahay baa u sakhiray. Caleentan baa samaynaysa, waxay u soo saaraysaa wuxuu geedkani ku kori lahaa bay caleentani u samaynaysa. Hadda ma aragta, geedkii saasaa markaa waxa isagana quudkiisii loogu qadaray. Ya afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu azaaricuun? Ma idinkaa beeraya mise annagaa beerayna? Allah baa beeraya. Bas dadku way faleen meesha, way carrarogeen, siidhkana waa ku rideen. Miday iyagu markaa waxay soo saareen maaha. Markaa dee cidda arsaaqaysa waa Allah. Fastatcimuunii ucimkum, i cunto weydiista aan idin quudiye. Yacnii quudkii inuu Ilaahay u sahlo, u soo saaro, siiyo, uu u fudaydiyo cunitaanka ay cunayaan. Dadka qaarkood quudkii iyagoo haya baynay cuni karayn, aanu kaba degayn, aynay gaadhi karayn, aynay qaadan karayn, yaa caafimaadkii ay ku cuni lahaayeen aynay haysan, oo leeyahay waxba ka degi maayaan. Markaa dee Ilaahay quud weydiista. Ucimkum. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuh, addoommadaydii oo dhammaantiin waa qaawan tihiin midaan dhar siiyo huwiye mooyaane. Fastaksuunii aksukum.
Qofku isagoo qaawan buu dhashay, qayd yar ma wadan, ya saasuu u qaawanaa. Ilaahay baa dharka siiyey. Marka dhar i weydiista aan dhar idin huuye, waa nicma cadiima. Wax walba in Ilaahay laga baryo baa laga qaadanaya, oo ducada Ilaahay la farabadsado. Wax kastaad doonayso xawaa'ijtaada iyo danahaaga Allah bari. Awliye barya lama odhan, sheekh hebelow dhaha, jiilaaniyow dhaha lama odhan. Ilaahay wuxuu amray in isaga la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya. Dadka qaar waxay ku beddesheen inay markaa yacni cid kale marka ay baryayaan, oo cidaan markaa waxba awoodaynin ay wax weydiisanayaan. Cid dhimatay oo iyagu u baahan in loo duceeyo oo camalkoodii xidhmay ayay markaa iyagii tuugayaan oo baryayaan. Maxaana laynoo sharciyey dee in waxa weeye amwaadda muslimiinta in loo duceeyo, saasaa laynoo sharciyey. Ya marka xabaalaha nebigu soo booqdo muxuu odhan jiray? Dadkana muxuu u sunneeyey inay yidhaahdaan assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilaahaar. Waa loo ducaynaya. Caaisha markay tihi maxaan idhahdaa haddaan xabaalaha soo booqdo, ducadaasuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacani inuu u ducayso oo salaamto ayuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada qofku isagaan cilmi lahayn, yaa cibaadii kullukum daalun ila man hadaytuhu, markii hore cilmi ma lahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Allah wuxuu idinka soo bixiyey caloolihii hooyooyinkan idinkaan waxba garanayn. Dee cilmiga Ilaahay baa bixiya oo ku deeqa. Cilmigina waa nooc hidaaye ah, waa hidaayo, waa hidaayat lbayaan. Marka waxa weye Ilahay weydiista. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaari wa ana akhfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akhfir lakum. Addoommadaydiyo waa dembaabaysaan habeen iyo maalinba gudaheeda, habeen iyo maalinba gudahooda waa dembaabaysaan, anna dembiyadoo dhan baan dhaafaa, ey dembidhaaf weydiistaan idin dembidhaafe. Tukhti'uuna kollay weji kale waxaa loo dabdiyey oo aan markaa mashhuur ahayn takhta'uuna, oo ta'da la kordhigo ta'dana la kordhigo. Sidaa marka la yidhaahdo waa khati'a yakhta'u, waxa weeye dembigii loo qasday ee loo badrheedhay ayaa la odhanaya, ishkaal male. Laakiin dabdiga mashhuurka ah ee badanka culammadu u dabdiyeen waa tukhti'uuna, ta'da la godo ta'dana la hoos dhigo, waa akhta'a yukhti'u tukhti'u. Waxa u qaaliba haddaba marka akhta'a yukhti'u waxa markaa kama'a u dhaca ee aan loo badrheedhin, saasaa u qaaliba. Waxaase hadda loo jeedaa dembi loo badrheedhaa loo jeedaa. Saas aawoodee alimaamu Nawawi iyo culamada kaleba waxay yidhaahdeen yacni luqo qaliila baa jirto oo aan badnayn oo carabtu ay ku hadleenoo iyaduna fasiixa oo ah marka akhta'a in loo isticmaalo dembigii loo badrheedhay laftiis. Laakiin waxa u haaliba akhta'a in loo isticmaalo waxaan loo kasinayn loo badrheedhin. Laakiin luqa qaliila jirta oo ah markaysaa wixii loo badrheedhayna ee loo kasayna markaa in akhta'a lagu itlaaqo, sida loogu itlaaqo wixii lagu kama'ay. Marka hadda kolleyba waxaa looga jeedaa halkan dembigii loo badrheedhaa looga jeeda, waad dembaabaysaan baa loo jeedaa. Bileyli bacdu darfiya weeye. Anna dembiyadoo dhan baan dhaafaa ee dembidhaaf weydiista. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Ciddii ka toobad keenta dembiyada ee Ilaahay dembidhaaf weydiisata, Ilaahay dembiyadoo dhan waa u dhaafaa. Dembiyada in toobad lagu dhaafo garannay qatcan, tawba saxiixa haddii lala yimaado dembiyada waa lagu dhaafaa. Laakiin dhaafitaanka dembiyada la dhaafayo waxay u qaybsamaan dembiyada qaarkood aan towbad la'aan la dhaafin bilijmaac, iyo dembiyada qaarkoodoo in lagu dhaafayo towbad la'aan yacni khilaaf ku jiro, iyo dembiyada qaarkoodoo towbad la'aan lagu dhaafo bilijmaac. Dembiyada sakaa'irta towbad la'aan waa lagu dhaafaa, oo mar haddii kabaa'irta laga dheeraadaba ama taacaadka la sameeyaba sakaa'irtii waa la dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada kabaa'irtaana towbad la'aan ma lagu dhaafaa, yacni si itlaaqa mashii'aynay ku xidhan tahay waa la isla ogol yaho oo dee naskaa sheegaya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Taasi waa in shaa cadabahu in shaa cafaa canhu. Taa waa gaar, taa ma sheegayno. Waxaanu sheegaynaa si itlaaqa kabaa'irtii ma looga dhaafayaa, yacni markaa si itlaaqa ma looga dhaafayaa dadkii iyagoo aan toobad la imanin, acmaasha saalixaadkay la yimaadaan oo kale ma lagu dhaafaya biduuni tawba? Taa culammadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sakaa'irtii biduuni tawba laga dhaafaya. Dembiyada kabaa'irtaana mashii'ada Ilaahay bay hoos yaalliin, kuu doonana Ilaahay waa ka dhaafaya, kuu doonana kama dhaafaya, waa ku cadaabaya. Laakiin mujarad markaa taacaadka lala yimi in lagu dhaafayo iyada khilaaf baa ku jira. Laakiin bimaxdi almashii'a inuu cidduu doonana Ilaahay ka dhaafayo oo ka cafinayo, cidduu doonana ku ciqaabayo, iyada adiladu waa sheegaysa. Waa xadiiskii tilmaamaya aljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ila ramadaan wasalawaatu alkhamsu mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ayay marka waxa weeye in sakaa'irtu tahay acmaasha saalixata lagu dhaafa culammadu ka daliishadeen. Waxaa laga qaadanaya istikfaarka in la badiyo oo towbadda iyo istikfaarka in la farabadiyo, Ilaahay la dembidhaaf weydiisanayo. Oo marka uu qofku dembaabo waa inuu istikfaar fara badan la yimaadaa, waa inaanu markaa dembigiina ilaawin isagoo Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay oo ka toobad keenay. Waa inuu xasuusnaadaa, waa inuu marra bacda marra Ilaahay ka dembidhaaf weydiistaa. Waxay soo naqliyaan sheekh culammadii hore ka mida wuxuu yidhi waxaan tiriyey dembiyadii cimrigayga iga dhacay ayaan tiriyey buu yidhi, waxay noqdeen 45 dembay noqdeen buu yidhi. Markay 45 dembi noqdeen ayaa mid walba Ilaahay waxaan ka dembidhaaf weydiistay 100,000 oo goor baan Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay. Waa cadad aad u badan, 100,000 oo goor ku dhufo 45 waa imise istikfaar. Dembi kasta waxaan Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay buu yidhi 100,000 oo goor. Haddana waxaan ka baqanayaa buu yidhi in markaa aakhiro lay qabsadaan ka baqayaa buu yidhi. Muxuu uga baqayaa haddana? Wuxuu uga baqayaa waxaanu ogeyn in laga aqbalay iyo in kale aanu ogeyn. Ha istikfaar weydiisto, Allaha ka dembidhaaf weydiistee in laga aqbalay iyo in kale kama warqabo, sidaas aawadeed ma ilaawayee waa ka baqaya. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay nebiyada qaarkood waxyaalaha qaar oo ka dhacay oo aan markaa waxa weeye wax weynba markaa dembiye waaweynba aan ahayn, culammada markaa qaarkoodna ay sakiiro ictibaariyaan, ahlucilmiga qaarkoodna khilaaful awlaba ay ka dhigaan, ayaa haddana waxaa laynoo sheegaya inaynay ilaaweyn. Nebi Aadam geedkii uu cunay Ilaahay waa uga toobad keenay, waa ka dembidhaaf weydiistay, towbaddii Ilaahay waa ka aqbalay. Qur'aankaa laynoogu sheegay iyadoo towbaddii laga aqbalay. Haddana maca daalik aakhire marka shafaacada la weydiisto wuxuu odhanayaa waxaan cunay geed layga reebay baan cunay, muu ilaawin. Sidii baa dembigii u xasuusan yihi. Ya wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa suma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Marka iyadoo markaa uu Ilaahay inoo sheegay inuu ka toobad aqbalay oo doortay, ayaa haddana maca daalik muu ilaawin. Nebi Muuse dil khata uga dhacay aan badrheedh ahayn oo ninkuu dilayaana weliba gaal yahay, daalim ah oo ruux dulminayo, ayuu markaa xasuusnaanayaa ilaa aakhiro oo odhanayaa innii qataltu nafsan lam uumar biqatliha, oo shafaacadii kaga cudurdaaranaya. Marka dembiyada ruuxa ka dhaca isagoo Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay oo ka toobad keenay, haddana waa inuu xasuusnaado aanu ilaawin oo toobadkeenkiiyo istikfaarka ku celceliya. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Addoommadaydiiow, idinku gaadhi maysaan dhibtayda oo dabada ay dhibtaan, waxtarkaygana gaadhi maysaan oo wax itartaan. Yacanii cid Ilaahay anfici karta ama dhibi kartaa ma jirto abadan. Ilaahay dhib iyo dheefba isagaa hantiya, isagaa mulkiya dhib iyo dheefba. Cid dhibi karta iyo cid anfaci karta cidna ma jirto. Dhibkiiyo dheeftaba yacni Allah baa laga rajeeyaa inuu dhibtii kaa daafaco, inuu dheefta kuu soo jiido. Ciddii nafci hesha Ilaahay baa anfacay. Makhluuqaadku waa asbaab, waa sababa un weeye, waa sababun laysa ila. Ciddii dhib kaa daafacdee makhluuq ah waa sababuu Ilaahay kaaga yeelay, laakiin Allah baa kaa daafacay. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulkii shay'a.
Ilaahay mulkigiisa dadka ateecaya taacadoodu kordhin mayso, oo inay khalqigu wada ateecaan oo wada mu'miniin noqdaan oo wada adqiyo noqdaan oo qalbiyadoodu ay noqdaan shakhsiga ugu taqwada badan qalbigiisoo miidhan ay wada yeeshaan, Ilaahay mulkigiisa waxay ku kordhinaysaa ma jirto, walow haba yaraatee. Maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Atqaa qalbi rajulin waaxidin waa qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo isagaa ugu taqwo badan, cid isaga la taqwaa ama ka taqwo badani ma jirto. Marka qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo miidhan xagguu taqwada ka jooga hadday wada yeelan lahaayeen kulligood dadkoo dhani, insiyo jinba dhammaantood ay sidaa wada noqon lahaayeen, Ilaahay mulkigiisa waxba kuma darteen, walow shaygaasi haba yaraadeen, waxay ku siyaadin lahayd ma jirto. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Allah wuxuu yidhi addoommadaydiiow, haddii kiinii ugu horreeye, kiinna ugu dambeeyiyo kiinna insigiiyo kiinna jinkaahi dhammaan ay wada yeelan lahaayeen qalbiga ka idinku gaalnimada badan ee idinku xumaanshaha badan ee idinku kufriga badan, qalbigiisoo miidhan haddaa wada yeelan lahaydeen, mulkigayga waxba kama nuqsaamiseen. Maa naqasa daalika min mulkii shay'a. Afjari qalbi rajulin waaxidin waa qalbiga Ibliis, oo Ibliis baa dee khalqiga ugu gaalnimo badan, qalbigiisuna uu ugu gaalnimo iyo fujuur badan yahay. Marka qalbiga Ibliisoo miidhan haddaa wada yeelan lahaydeen xagga gaalnimada, oo leebalka aa ka wada gaadhi lahayeen kulligiin isku kiin wada daro, mulkigayga waxay u dhimi lahayd ma jirto, waxba kama nuqsaamisa. Maa naqasa daalika min mulkii shay'a. Marka Ilaahay cidda ateecaysa taacadoodu waxba u tari mayso, cidda caasiyaysa iyo cidda ka gaaloobaysaana Ilaahay waxba yeeli mayso. Inay khalqigu mutiiciin noqdaan oo Ilaahay ateecaan oo Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay keligii caabudaan waa iyaga dantooda. Inay Rabbi ka kufriyaan oo ka gaaloobaan oo Rabbi caasiyaanna iyaguunbay dhib ku tahee, Ilaahay waxba yeeli mayso, Ilaahay waxba yeeli mayso. Ilaahay waa ghaniyun cani alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan buu Allah hani ka yahay oo ka maarmay, cidna uma baahna. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula waaxidin mas'alatahu ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Allah wuxuu yidhi addoommadaydiiow, haddii kiinnii ugu horreeyey kiinna ugu dambeeyey kiinna insigiiyo kiinna jinkii dhammaan ay istaagi lahaayeen, yacnii dhulka markaa bannaan keliya ay istaagi lahaayeen, oo dabeedna mid waliba uu Ilaahay baryi lahaa, wax weydiisan lahaa, oo mid walba uu Ilaahay siin lahaa wuxuu Ilaahay ka bariyey, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ee Rabbi mulkiyo waxba kamay nuqsaamiseen mooyaane irbad bad la geliyo laga soo saaray intay ka dhiciso in la eg mooyaane wax kale kama nuqsaamiseen. Dee irbad bad la geliyo laga soo saaray maxay ka dhicin? Wax muctabara maaha waxay ka dhicinaysaa, iyaduunbaa dee qoyeysaa, biyo ma soo qaadayso, waa qoyaankeedun dee weeye. Marka misaalka waxaa laynoogu sheegayaa si marka aynu u fahanno in waxa weeye Ilaahay wax alla wuxuu bixinayo haddii khalqigoo dhan wax alle waxay doonayeen wada siin lahaa, khasaa'inta Ilaahay iyo waxa Ilaahay mulkiyayo waxba umay dhinteen. Ilaahay waa khani, wax walbana isagaa mulkiya. Toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku dhex sugan iyo makhluuqaadkoo dhan buu Ilaahay mulkiyaa leeyahay. Yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum suma uwafiikum iyaaha. Waxa addoommada laga abaalmarinayaa waa camallada uun, khayr iyo sharba. Camalladiina waxay leeyihiin camal wanaagsan iyo camal xun mid walba. Waa idiin koobayaa, idiin tirinayaa. Uxsiiha lakum, ixsaagu waa koobista la koobee la xafido ayaa la yidhaahdaa. Asalka ixsaaga xaggee laga soo qaatay? Asalka ixsaaga waxaa laga soo qaatay carabtu waxay ahayd ummad aan khaalibkeedu wax qorin oo xisaab iyo qoraal aan aqoon.
Sida nebiguba sheegay calayhi asalaatu wasalaam, innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annagu waxaanu nahay ummad ummi ah, aan qoraal aqoon, laa naktubu wax ma qorno. Waxaa loo jeedaa min xaysu alghaalib, wa ilaa bacdu alcarab oo wax qori jiray waa jiraan, oo kutaabulwaxyiba dee waxay ahaayeen carab bay ahaayeen. Laakiin marka loo eego jumhuurka ama majoritiga carbeed, dee waxay ahaayeen qaar aan waxna qorin waxna akhriyin. Marka inna ummatun ummiyatun waxaa loo jeedaa min xaysu alghaalib, waa sida haalibkee tirada badan leh. Laa naktubu wax ma qorno, walaa naxsubu wax ma xisaabinno. Marka xisaabta looga jeedo waa baabunasaro oo waa xasaba yaxsubu weeye. Laa naxsibu iyo laa naxsabu odhan mayse. Laakiin marka malaha ay u timaaddo waa xasiba yaxsabu iyo yaxsibu ayay ku timaadaan. Marka laa naxsubu tani weeye. Marka maadaama haalibka ummadda carbeed aynay waxna xisaabin, aynay waxna qori jirin haalibkoodu, waxa badan markay tirinayaan say u tirin jireen. Waxa badan markay tirinayaan quruurux bay soo qaadan jireen oo quruuruxaasay ku tirin jireen. Ya yajmacuuna alxasa, quruuruxaasay soo ururin jireen. Marka axsaa bimacnaa caddahu bilxasa, quruuruxuu ku tirinaya, tiradii markaa ka kala lumi mayso. Intaasoo quruuruxa markuu soo qaado, intaa hadduu doono boqol boqol u dhigo, boqolkii kalena meel dhigo, hadhow iskagama darsamayaanoo markaa kama lumayso. Ixsaagii waa in markaa cadad lagu koobaayo, quruuruxaa lagu tirinayo. Waatuu shaacirka yidhi: walasta bilaksari minhum xasan wa inama alciddatu lilkaasiri. Yacni kama quruurux badnid buu yidhi, bimacnaa haddii reerkiisa iyo reerkaaga laysu tiriyo oo mid walba quruurux lagu tiriyo, quruuruxaagu quruuruxooda kama badna. Quruuruxan waa kii lagu tirinaya cadadka. Walasta bilaksari minhum xasan wa inama alcizatu lilkaasiri. Yacnii ghalabada iyo xoogga waxa leh yacni ninka badan baa markaa leh. Shaacir baa sidaa yidhi carbeed. Marka qur'aanku maadaama uu ku yimi iyo sunnaduba lisaankii carbeed ay ku yimaadeen, dee asaaliibtoodii baa lagula hadlay ay yaqaaneen. Oo xadiisulqudsigani iyo qur'aanka meelaha ay ku timiba waa saasi leeday. Waayahay, innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, waa idiin koobayaa oo waa idiin xafidayaa, dabeedna waa idiin dhammaystirayaa. Waxaa loo jeedaa abaalmarinteedaan idiin dhammaystirayaa. Uwafiikum iyaaha, waa idiin wafaynaya, idiin dhammaystiraya abaalmarinteedii. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Kii haddaba markaa khayr hela oo camalladiisii khayr ka helaa, inuu khayr la yimi, allah ha u mahadnaqo. Ma waxaa loo jeedaa fi dunya mise fi alaakhira? Haddii loo fasiro fi dunyaa oo qofkii adduunyada khayr la waafajiyo ilaahay ha u mahadnaqo, waxay noqonaysaa amarka in sideeda loo daayo, oo ruuxii khayr la waafajiyo intuu adduunyada joogo ilaahay khayrka ha ugu mahadnaqo. Marka shay khayra lagu waafajiyo oo laguu sahlo, waa inaad rabbi u mahadnaqdaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaabaa ilaahay yidhi. Markaasuu ilaahay daacadii kuugu sii kordhiyo, shaygii khayraad samaysaba waa inaad rabbi ugu mahadnaqdaa. Salaaddii baa lagu waafajiyey, jamaacadeedii baa lagu waafajiyey, soonkii baa lagu waafajiyey. Ixmad illaah, allah u mahadnaq suu ilaahay daacadaa kuugu sii kordhiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Jamaacadii baa lagu fudaydiyey inaad salaadda jamca ka soo qayb gasho. Ilaahay ugu mahadnaq suu ilaahay kuugu siyaadiyo. Hadda ma aragta, wahaakada. Weji labaad culamada qaar waa u fasireen: faman wajada khayran, kii khayr ka hela camalladiisa aakhiro ka hela, falyaxmad illaah. Waxay markaa noqonaysaa amrun yuraadu bihi alkhabar, yacnii amar khabar looga jeedaa markaa loo fasiraya haddii la yidhahdo aakhira laga tilmaamayo. Oo ruuxii camalkiisa khayr aakhiro helaa, falyaxmad illaah ay yaxmad ullaaha, allah buu mahadinayaa, u mahadnaqayaa. Waxay noqonaysaa macno khabar inay u dhacayso, oo siday u jirto khabaru yuraadu bihi alamru, khabar amar looga jeedaa siduu u jiro ayaa waxaa jira amrun yuraadu bihi alkhabaru, amar khabar looga jeedaana waa jiraa. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar.
Taasoo kale khabarnimaa looga jeedaa. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo igu been abuurtaa xaaluu u kasaayo u badrheedhayo, falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado meeshuu naarta ka degayo ama ka fadhiisanayo. Yacni waa diyaarsanayaa baa loo jeedaa, oo macno khabar ayuu u dhacay. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Kii markaas waxaan khayr ahayn ka helaana oo shar iyo wax la mida markaysagaa dee camalkiisii u noqdo, naftiisa mooye cid kale yaanu canaanan, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Yacni wuxuu isagu galabsaday ayuunbuu la kulmayaa, isaga ayaana isdayacay. Marka Allah hidaayada waa in laga baryaa oo la weydiistaa Ilaahay inuu markaa ku hanuuniyo. Qof walowba waa inaad badisaa hidaayadaad Ilaahay ka baryayso, taas yadaa waa in la badiya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a taqwada iyo fujuurka mid walba waxa u asala qalbiga, oo calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin iyo calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Qalbiga maxaa loo soo gaar yeelay? Hadduu qalbigu wanaagsanaado jidhka kalena waa wanaagsanaanaya, hadduu qalbigu xumaadana jidhka kalena waa xumaanaya. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasada fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Waa tii xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku soo aroortay, jidhka waxaa ku jira cad yar oo hadduu hagaago jidhku wada hagaagayo, hadduu xumaadana jidhku wada xumaanayo, jidhku wada xumaanayo. Ee qalbiga ayuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxa weeye waxaa laga qaadanayaa qalbiga in taqwada iyo fujuurka mid walba isagu asal u yahay. Attaqwa haahuna waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.